Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiirsadayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkan ku weynna wayba kumid ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya wayba habsi weyn iyo ku dhisahaytee maamul goboleedka Galmudug. Sihaye xilka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya Xasan Xuseen Haadiye wayba isu sheegay intii koonfurta beledka Gaalkacyo ku hirgeliyi doonaan habsi weyn oo casri ah kureed safar shaqo uu shalay meelo ka saaday. Wasiirkii wayba isu sheegay intii si weyn iyo handhawaayeen qorshaga iyo dowladda Soomaaliya habsagan kaga dhisay koonfurta beledka Gaalkacyo, taasoo isu sheegay intii baaho weyn iyo qaban. Sihaye xilka wasiirka cadaaladda Soomaaliya wafduus hogaamiyo wayba intii ku sugan yihiin beledka Gaalkacyo wayba iyo unkuur galo doonana xabsiyada degmada iyo xaaladda maxaabiista ka jartay oona kulamo la qaadi doona madiida Galmudug iyo qeybo shal gadiisan ee bulshada meelo ka dhagan. Booliiska maamulka Puntland iyo wayba iyo galantaa ka dhigkeena hartiyaal ku ganacsada ay walyaabo maanka dooriyo sida gamrada. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland iyo ahaan booliiska iyo wayba xalay howlgallo qorsheysan ku fuliyeen xerada ee waqooyi beledka Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalka ciidanku iyo sameeyeen way balka gobodeena khamro badan iyo hartiyaal hubeysan oo ka ganacsada ay maandooriyada waynantiyo dareertii howlgalku iyo ciidanka isku aabin shalgadiisan kula kulmeena hartiyaalkii hubaysanay. Qoraal xukuumaha taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland iyo way balka sheegay intii howlgalku la ka qabday shan kumid ah hartiyaalka ganacsada ay maandooriyaalka khamrada meelo kokaliyo ciidankii oo dhaawaceen wayna goobta howlgalku lagu sameeyay haytay saldhigga weyn ee la gada jara khamradii maandooriyaalka sida qoraalka la sheegay. Gudoomiye Waafo iyo wayba isu sheegay intii gobolka Shabeellada Hoose uusan gurmad degdeg ah uusan baahanyaa. Gudoomiyaha beled madaxeedka ee gobolka Shabeellada Hoose ee Marka Cabdilaahi Aliyow Emed iyo wayba isu sheegay intii xaalad degdeg ah ku teeganta gobolka maadaama ay saameeyeen fatahaadkii webiga Shabeelle. Gudoomiye Waafo iyo wayba intaasay ka dareentay xaaladii galantiyo kubate isla markaasina ay tato baahan sidan ka dhaqsiyaha badan tilanku jawaabo. Way ballan baahanya intii si degdeg ah walanku gobda dadka tabaalaysan ee hadda ka jaran xaaladda eedan liidata may weeli mahaysadan meel iyo jiifadan iyo raashin iyo daawo iyo walyaabo lan baahanay aasaasiga nolol hayti iyo hadalshay isu sii raasi gudoomiyaha. Saasoo kale gudoomiyaha beledka Marka Cabdilaahi iyo way buu sheegay intii dadka tabaalaysan iyo badanyiin awlaadyahan raaboyn iyo hanasoyan xamil korna xaaladii wajahdo iyo baahan intii wada jira walanku gobada. Wayba lana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madiida qaranka intii walku gobodan xaaladun degdeg ah ee ku teegan gobolka goona ahaan beledka iyo saameynta weyn fatahaadka iskuuladii waaban ku darnaato degmada Afgooye. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wayba iyo howlgal iyo ku fuliyeen deegaano ku tirsan gobolka Mudug. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya Danab iyo wayba iyo galanta iyo ka dhigana xubno la katuunsanyiinta ku tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab kureed howlgallo qorsheysan oo ay ku sameeyeen agaarka degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Saraakiil hogaamiyaasha howlgalkan Danab ayaa sheegay intii dadkii gobodan iyo badiyin dad dhalinyaro ah waana marsii doonaan baaritaan kureed iyo sii dhihi doonaan qofkii lanka helna dambe. Saraakiil iyo wayba saasoo kale ay sheegtay intii howlgallada ku dhanka ah Al-Shabaab iyo sii wada doonaan qorshahan iyo intii aan sii dareeran deegaanada argagixisada kaga dhow maaleysadaan gobolka Mudug iyo Galgaduud. Guuladayaal weli may fiirsadahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin ka haynan wayba ku mid ahaa. Dadhaniska bambaha ee caasimada Beirut iyo wayba galeen wasaaradda dowladda iyo leeyahay xiliya sii hoogaysada hayta rabshado salka ka hayan qaragii weynay ee talaadii la dhaafi ka dhimatay in ku badan 158 qof. Booliiskii sunta dadka ku ooy siyaasi waliba rasaas iyo adeegsadayaan hanis bambahayaalka. Waana gaylada rasaasta lagu dheegay fagaaro shuhada. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Xasan iyo telefishinka kula hadalay shacabka iyo wayba sheegay intii codsado doono doorasho baarlamaani oo hilisha la ka hormariyo sida lagu gudbo xaaladda teegan. Ma ku gudbi karno dhibaatada salka ka hayta.
Haykalka dowladnimo iyo la qabado doono doorasho baarlamaani oo xilisha ku hormartay ee ra'iisul wasaaraha. Arrintan ayaa lankuga hadala doono shirka golaha wasiirada ee Isniinta. Qaar badan oo ku mid ah shacabka Lubnaan ayaa wayba ku dhirfanyiin sidii lankuga hortago waaya qaraxgii isku dhardii magaasiinkii la kakeediyay kumanaanka tan maadada qaraxga suubiyaas ee ammonium nitrate, maadadaas oo lagu dejiyay markab dekada Beirut ha kaga hiridi lisina ka hor. Dowladda wayba iyo dhaarka marta intii lala xisaabtamo doona hani mas'uul ku haayaan dayacaadaasay. Hanas bambahayaalkan ku dhanka ee dowladda wayba bilaawdeen bili Oktoobar ee sanadka laha dhaafe, waa inay salka ka hayaan dhaqaale xumaha wajahday dalkaasi Lubnaan iyo saasoo kale qiimo dhico ka koyti beesada dalkaasi lagu isticmaalay. Guud ahaan way baantaa gabagabeena warka telefishinka warkan oo Zaara Suleymaan Sinjeedaastaan kulanto damsaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.